Boolisku markii ay soo galeen gudaha subermarketka waxay arkeen sawirka meydka noocaana. Kadibna waxay fureen kaamirooyinka qarsoon ee ku xiran subermarketka, waxayna heleen muuqaallo ku tusinaya dhacdada argagaxa leh ee ka dhacday subermarketka gudihiisa. Haddaba intaas kadib waxaan muuqaalka ku ogaan doonaa waa kuma meydka laga helay subermarketka gudihiisa, sidee ayayna wax u dhaceen. Haddaba qisada oo dhammaystiran iyo qaabkii ay wax u dhaceen iyo weliba qaabkii loo soo qabtay dilaaga waxaan ku ogaan doonaa muuqaalka dhammaadkiisa ee nala joog ilaa iyo dhammaadka. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada mar kale saaxiibadayda qiimaha badan. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, subax wanaagsan, midkay kuu tahayba wanaagsan. Muuqaalkeena maantay wuxuu ku saabsan yahay muuqaaladii qisooyinka dilalka. Haddaba asxaabta ku xiran janaalkan waxay u kala baxeen laba qaybood. Qaar adinka idin ka mid ah waxay jecel yihiin muuqaalada dilalka fanaaniinta. Qaar kale oo adinka idinka midana waxay jecel yihiin muuqaalada qisooyinka noocaana. Haddaba anigu waxa keliya oo aan samayn karo ayaa waxay tahay inaan isku dhex wado labada dhacdaba. Marka habeenkii la soo geliyo muuqaalkaaga waa habeenkaaga, habeenkii aan la soo gelinna iska dulqaado. Sidoo kale qayb ka mid a asxaabta ayaa waxay kusoo weydiinayaan muuqaal aan horay uga soo hadlay. Fadlan inta aadan wax soo qorin marka hore janaalka gudaha u gal, kadibna baar muuqaalada aan soo gelinay halkaas. Haddii aad ka soo weydo muuqaalka aad u baahan tahay, markaas kabacdi commenti igu soo qor, balse adigoona soo baarin fadlan commenti ha ii soo qorin. Intaasna waa baraarujin. Let's go, muuqaalkeenna maanta ayaan u gudagalaynaa. Haddaba dhacdadeenna waxay ku saabsan tahay dhacdo dil ah oo ka dhacday waddanka Maraykanka, khaasatan gobolka Georgia, magaalo la yidhaahdo Dalton. Dhacdadan waxay dhacday sanadii 2014-ka, waxayna ahayd dhacdo dadkii deganaa gobolkaas ay afka ka qabsadeen. Yacnii waxay ahayd dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Waxay ku dhacday ninkan aad muuqaalka uga jeedaan. Wuxuu ahaa nin muhaajir ah oo ka soo jeeda waddanka Hindiya. Sanadii 2013-ka dhammaadkeedana soo galay waddanka Maraykanka si uu halkaas uga raadsado nolol ka wanaagsan noloshii uu uga soo tegay waddankiisa. Haddaba ninkan ayaa waxaa lagu magacaabaa Dayabi Kadari, balse waxaa aad iyo aad loogu yaqaanay ama uu ku magac dheeraa BK. Ninkan markii uu yimaaday waddanka Maraykanka, markii hore wuxuu degay gobolka New Jersey, balse halkaas wuu ka waayay fursad uu ku shaqaysto, noloshiisana uu ku bedelo. Kadibna wuxuu soo aaday gobolka Georgia, khaasatan magaalo la yidhaahdo Dalton. Halkaas ayuu wuxuu ka helay shaqo. Shaqadaasna waxay ahayd meel iskugu jirta supermarket iyo gas station. Haddaba ninkan halkaas ayuu ka shaqo bilaabay. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, taariikhdu markay tahay 9-kii bishii Maaj 2014-ka, in uu soo waco booliska maamulihii iska lahaa subermarketkan lagu magacaabo Kakun. Maamulahaas ayaa booliska wuxuu sheegay subermarketka dhexdiisa inuu yaallo nin meyda oo ka mid ah shaqaalihiisa. Kadibna wuxuu u sheegay booliska subermarketka meesha uu ku yaallo. Subermarketkan ayaa wuxuu dhowaa ayraboorka magaalada Dalton.
Address of your emergency.
Airport Road, 3385.
Airport Road?
Yeah, we just walked in the store and seen the guy down for change.
Haddaba booliskii iyo kooxihii dambi baarista ayaa waxay yimaadeen subermarketkii lagu magacaabi jiray Kakun Express. Kadibna baaritaanadoodii ayay bilaabeen. Markii koowaad oo ay soo galeen subermarketka, Waxay arkeen dhiig ku halaysan meesha lagu qaado lacagta iyo sidoo kale subermarketka gudihiisa qaar ka mid ah. Kadibna waxay galeen qolka la yidhaahdo restroomka ama dadka shaqaalaha ah ay dharka iskaga beddelaan. Waxayna arkeen sawirka meydka ninkan oo meesha yaalla. Markaas waxaa ku yaalay dhaawac aad iyo aad u daran. 14 mar ayaa toorrey la geliyey, wuxuuna ahaa mid meyda. Haddaba boolisku markaas ma aysan haysan wax caddayna, sidoo kalena ma aysan ogeyn qofka uu yahay dilaagu. Waxay bilaabeen in ay baaritaano ku sameeyaan subermarketka qaybihiisa kala duwan. Markii koowaad waxay baareen kaamirooyinka qarsoon ee ku xiran subermarketka si ay u ogaadaan waxa meesha ka dhacay. Haddaba kaamirooyinkii markii sidaas loo furay, waxaa la helay muuqaaladan naxdinta leh. Ninkan shaqada wuxuu soo galay 7dii habeennimo, wuxuuna lahaa shift night ama waxa loo yaqaano closing store. Keligiis ayaa shaqada ku jiray. Muuqaalkan aad u jeedaan waa ninkan oo subermarketka dhexdiisa taagan, sidoo kalena dad macaamiil ah wax ka iibinaya. Haddaba dadkii macaamiisha ahaa markii ay baxeen, sidoo kalena dhammaantood uu wax ka iibiyey, ayuu wuxuu bilaabay in uu aado qaybta dambe ee subermarketka si uu halkaas u soo indha-indheeyo. Haddaba markii uu aaday qaybtaas, waxaad arkaysaan ninkan oo mar labaad soo laabtay, welibana markaan wuu cararayaa ama wuu ordayaa, waxaana cayrsanaya qof wata jaakad caddaana, sidoo kalena bastoolad wata, maaskina uu u xiran yahay, sidoo kalena galoofis wata. Haddaba ninkan wuxuu bilaabay in uu cararo dhankaas iyo qolka shaqaaluhu ay iskaga beddelaan dharka, balse waa laga dabagalay. Haddaba muuqaalada qaar oo aan halkan idinku tusi karin maadaama YouTube-ku uusan ogolayn. Ninkan markii uu qolka galay oo laga dabagalay, toori ayaa lagu bilaabay. Dhowr iyo toban mar ayaana toori la geliyey, kadibna halkaas ayuu ku dhintay. Qofkii dilay isla markiiba qolka wuu ka soo baxay. Haddaba kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen waxaa ka mid ah ninkan markii la dilay subermarketka waxaa soo galay ninkan dhallinyarada ah, wuxuuna rabay inuu wax iibsado, balse markii hore wuxuu arkayaa in uusan qofna joogin subermarketka. Haddaba wuxuu bilaabayaa in uu subermarketka ku soo wareego si uu usoo helo qof wax ka iibiya. Markii uu aaday dhankaas iyo subermarketka gudihiisa, waxaa dhacday qofkii dilaaga ahaa inuu soo istaago meeshii lacagta lagu qaadi jiray. Ninkii kastaamarka ahaa ayaa haddana soo laabtay. Wuxuu bilaabay inuu dhaho lacagta iga qaado, balse qofkii dilaaga ahaa ayaa indhaha u gaduudiyey, wuxuuna ku yidhi xilligan wax ganacsiya uma furna meesha. Ninkii ayaa sida aad muuqaalka uga jeedaan cabsi dareemay, kadibna subermarketka iskaga cararay. Haddaba qofkii dilaaga ahaa isla markiiba wuxuu bilaabay in uu lacagtii subermarketka qasnadeeda ku jirtay uu aruursado, sidoo kalena uu qaato waraaqadihii lootariga ee bakhtiya nasiibka lacagtana lagu heli jiray. Wuxuuna soo aaday dhankaas iyo qolkii uu yaalay meydka DK. Boorsadiisii ayuu kusoo gurtay lacagtii iyo weliba warqadihii lootariga. Subermarketka ayuuna ka soo baxay, sidaas ayuuna ku mirqay. Haddaba booliskii markii ay arkeen muuqaaladan, waxay dareemeen ninkan inuu dilay qofkan wata jaakadda cad. Waxayna bilaabeen mar kale in ay kaamirooyinka si fiican u baaraan, sidoo kalena ay baaraan maalintaas qof walba oo soo galay subermarketka si ay u aqoonsadaan wejiga dilaaga. Haddaba muuqaaladan aad arkaysaan waa markii boolisku ay halhal u baarayeen dadka soo galay subermarketka, balse dadka intooda badan ma aysan u ekayn dilaaga, ilaa markii dambe uu subermarketka soo galo qof wata jaakad madow, sidoo kalena madaxiisa hoos aadinaya. Wuxuuna bilaabay qofkaas inuu u gudbo qaybta dambe ee subermarketka, halkaasna uu ku sugo ilaa dadku ay subermarketka ka dhammaanayaan. Wuxuuna bilaabay inuu halkaas kusoo beddesho dharkiisa, soona qaato jaakadii caddaanka ahayd oo aad muuqaalka uga jeedeen. Haddaba ninkan la yidhaahdo DK markii uu u adeegay kastaamarkii, waa asagii aaday qaybta dambe ee subermarketka.
Markaas ayuuna weerarku bilowday. Boolisku markaas waxay arkeen qofkan jaakadda cad inuu yahay dilaaga, sidoo kalena shaybkiisa ama muuqaalkiisu uu u muuqdo qof haweeney ah. Meeshii uu yaalay ninkan meydkiisa ayaa qayb ka mid ah dambibaarayaasha waxay ka soo heleen moobeel. Moobeelkaasna wuxuu ahaa mid markaas boolisku aysan kala saari karin in dilaagu uu leeyahay ama uu leeyahay ninkan meydka ah. Waxaana loo diray dadka ka shaqeeya in ay moobeelada baasweerkooda jebiyaan. Boolisku intaa kadib waxay bilaabeen in ay aadaan subermarket kale oo u dhowaa subermarketkan, subermarketkaas oo lagu magacaabo Kanguruu. Waxayna bilaabeen in kaamirooyinkiisa qarsoon ay baaraan. Haddaba saacaddu markaas waxay ahayd 9kii habeennimo. Markii la dilay ninkanna waxay ahayd 11kii iyo bar habeennimo. Waa 2 saac ka hor. Waxay heleen muuqaal kale, isla qofkii qabay jaakadda cad oo subermarketkan kale wax ka iibsanaya. Markaas waxaa la arkay dilaaga wejigiisa, waxayna ahayd haweeney, balse si fiican looma aqoonsanin. Markii ay subermarketkan wax ka gadatay, bannaanka ayay u soo baxday, waxayna meesha ka wadatay baabuur ay markaas wadatay oo ahaa baabuur cagaara. Booliskii waxay bilaabeen haweeneydan sawiradeeda in ay ku dhejiyaan darbiyada magaalada oo dhan, sidoo kalena qof walba ay ogeysiiyaan haddii ay arkaan inay la soo socodsiiyaan. Balse intii baaritaanada lagu jiray, waxaa booliska loo keenay moobeelkii oo lasoo jabiyey, waxayna bilaabeen inay gudaha u galaan, waxaana la helay sawiradeeda iyo muuqaaladeeda oo dhammaystiran. Haddaba boolisku markaas waxay ogaadeen haweeneydan inay tahay haweeney Black Americana, magaceedana la yidhaahdo Sky Mims, waxayna ahayd haweeney deegaankeedu yahay magaalada Atlanta ee isla gobolkan Georgia, balse dhowr bilood ka hor ka timaaday magaalada Atlanta soona aaday magaaladan Dalton. Markii ay ka soo baxaysay magaalada Atlanta, waxay soo xaday baabuur lagu magacaabo Kia. Baabuurkaas ayayna ku soo safartay, waxayna soo aaday magaaladan Dalton. Markii ay halkan timaaday, waxaa la sheegaa dhowr beri in aysan haysan meel ay seexato, balse baabuurkeeda ay dhex seexan jirtay. Markii dambena waxay samaysatay nin ay saaxiibo noqdeen ama boyfriendkeeda noqday oo magaciisa la yidhaahdo Kayla. Ninkaas ayay markii dambe la noolayd. Haddaba haweeneydan ayaa waxay ahayd haweeney sawiraanteeda iyo muuqaaladeeda inta badan baraha bulshada kusoo bandhigta, waxaana la sheegaa inay aad iyo aad u jeclayd inay noqoto fanaanad caana, dadka oo dhanna ay yaqaanaan, balse aysan haysan lacagtii ay isku maalgelin lahayd. Haddaba waxaa la sheegaa dhowr mar inay tagtay meelaha qamaarka lagu ciyaaro si ay halkaas lacag uga soo kasbato, balse khasaaro badan ay kala kulantay. Markii dambena ay go'aansatay maalin maalmaha ka mid ah inay samayso tuuganimo ama inay soo dhacdo meel subermarket ah. Waxaana la sheegaa dilka habeenkii uu dhacay subaxdiisii hore inay tagtay meel subermarket ah, kadibna ay ka soo gadatay galoofis, maaski, midi aad iyo aad u weyn iyo bastoolad faalisa ah. Bastooladaasna waxaa la sheegaa inay ku buufisay kalar madow ah. Habeenkii markii la gaaray 10:30 PM-na ay soo qaaday weerarkeeda, sidaasna ay ku dishay ninkii masaakiinka ahaa oo lagu magacaabi jiray DK. Haddaba haweeneydan markii boolisku ay ogaadeen xogteeda oo dhammaystiran, waxay bilaabeen in ay raadiyaan meel walba oo ay jaan iyo cirib dhigtay. Haddaba waxaa dhacday qof ka mid ah shacabkii degganaa magaaladan, sidoo kalena yaqaanay haweeneydan, in uu booliska soo waco, kadibna uu u sheego in ay ku dhuumaalaysanayso guri cidlo ah oo 30 kilomitir u jira magaaladan Dalton. Haddaba waxaa dhacday booliskii inay gurigaas tagaan, kadibna ay ka soo qabtaan haweeneydan. Waxaa la sheegaa xilligaas in ay taagnayd jaranjarada guriga, maadaama ay ogaatay boolisku inay yimaadeen gurigeeda. Waxaana la sheegaa inay markaas qaawanayd oo ahayd sidii ay hooyadeed ku dhashay, waxayna rabtay boolisku in aysan u soo dhowaan.
Balse waxaa dhacday qaar ka mid a saraakiisha in ay gacanta ku dhigaan, kadibna busto weyn ay u soo xiraan, sidaasna guriga looga soo bixiyo. Waxaa la sheegaa intii boolisku ay soo wadeen xabsigana ay u soo socdeen in ay dhowr mar isku dayday inay booliska la dagaasho, sidaasna ku baxsato, balse ay u suurtageli weyday. Haddaba xabsiga ayaa la soo dhigay, waxaana dhacday dhowr bilood kabacdi in maxkamadda lasoo istaajiyo, balse ay racfaan qaadato. Waxaana la sheegaa haweeneydan faamilkeeda in ay ku andacoonayeen gabadhan inay u jiran tahay si maskixiyan ah, markii ay dhibaatada samaynaysana maskaxdeedu aysan fadhin, balse waxaasi ma ahayn wax maxkamaddu ay ku qanacday. Waxaa dhacday haweeneydan in loo diro dhakhtarka maskaxda si baaritaano loogu sameeyo, balse dhakhtarkii wuxuu sheegay haweeneydan in aysan maskaxda ka jiranayn, balse maalmihii ugu dambeeyey stress badan uu maskaxdeeda ku furmay, balse sideeda kale ay caafimaad u qabto. Waxaa dhacday sannaddii 2016-ka, 2 sano ka bacdi, bishii Abriil, in haweeneydan dib maxkamadda loo soo saaro. Sidoo kale maxkamadda waxaa yimaaday ninkii magaciisa la oran jiray DK faamilkiisa, waxayna maxkamadda ka codsadeen in haweeneydan la marsiiyo ciqaabta ay mudan tahay. Haddaba ugu dambeyn haweeneydan sannaddii 2016-ka waxaa lagu xukumay xabsi daa'in abadana oo aan lahayn wax racfaana, nolosheeda inta ka dhimanna ay ku dhammaysanayso xabsiga dhexdiisa, maadaama nin maskiin ah sidoo kalena ahaa nin muhaajira, dadkuna inta badan ay sheegeen inuu ahaa nin aad iyo aad u dhoolla caddeeya, dadka oo dhanna saaxiibo la ah, farxadduna mar walba wejigiisa ay ka muuqato, ay u dishay si aad iyo aad u falxun. Waxaana dhacday maxkamaddu in haweeneydan ay sidaas ku xukunto. Haddaba maxkamadda dhexdeeda waxaa ka dhacay in ninkaas loo aruuriyo lacag aad iyo aad u fara badan si faamilkiisa tacasi ahaan loogu siiyo. Waxaana bilaabatay kumanaan kun oo dollar in faamilkiisa loo aruuriyo, maadaama ninkan uu ahaa nin muhaajir ah, sidoo kalena wax ka yar hal sano uu joogay dalkan markii uu yimaaday. Sidaasna waxay noqotay qaabkii uu cadaaladda ku helay ninkii Hindiga ahaa ee lagu dilay subermarketkii ku yaalay magaalada Dalton ee gobolka Georgia. Muuqaalkii aan uga hadlaynay qisadan halkaas ayaan kusoo afjaraynaa. Haddaba haddii aad soo gaartay halkan, waa maxay waxaad ka baratay qisadan? Sidoo kalena haweeneydan ma u qalmatay in lagu xukumo xabsi daa'in, mise waxay u qalmatay in lagu xukumo dil toogasho ah? Qaybta hoose noogu soo qor faalladaada. Haddii aad halkan soo gaartayna, fadlan muuqaalka ka iloobin inaad laagarayso, sidoo kalena fideoga aad sii sheergaraysaan. Waxaan ku soconnaa waddadii 10,000 oo subscribers, waxaa nooga dhiman 200 oo qof wax ka yar. Haddaba waxaan ka rabaa in aad si dhaqso ah noo gaarsiisaan 10,000 oo subscribers ah si aan halkaas ugu dabaaldegno. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh aragti dambe oo xiise leh.